Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta waxuu nooga bilaabanayaa aayadda 75aad ee min suurati Aali Cimraana ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min ahli lkitaabi, wa min ahli lkitaabi, kitaabka ahlkiisuu ka mid ahaaday, man qof in ta'manhu, mankaasoo in ta'manhu haddii aad aaminto, biqindaarin maal tiro badan, yu'addihi kuu gudanaya, ilayka xaggaaga. Wa minhum man ayaa ka mid ahaaday, wa minhum ahlu kitaabka man ayaa ka mid ahaaday, in ta'manhu haddii aad aaminto, bidiinaarin hal diinaar aad ku aaminto, laa yu'addihi aan kuu gudanaynin, ilayka adiga, ilaa maa dumta intaad ku daa'imtaha maahana, calayhi korkiisa, qaa'iman ku taagan. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaanah: daalika kaas oo khiyaanada ay samaynayaan oo maxaanku radaa ay arrinkaasu wuxuu ku sugnaaday biannahum, bisababi annahum ayaga sababtooda, qaaluu ay yidhaahdeen: laysa calaynaa ma ahaanin korkeenna, fil ummiyiina dadka ummiyiinta ahoo carabtaa, sabiilun waddo nooguma sugnaana annaga, wadda nagula cadaabo haddaan maalkooda qaadanno annaga oo wadda dariiqna soo geli kara ma jiriyo, saasay yidhaahdeen. Daalika kaas oo maxaanku ra diinaar in lagu aamini karin ah, soo ma arkaysid, wuxuu ku sugnaaday biannahum, bisababi annahum ayaga sababtooda, qaaluu ay yidhaahdeen: laysa calaynaa korkeenna ma ahaanin, fil ummiyiina hooyooyinkeeda kuwa loo nisbeeyey dhexdooda, sabiilun waddo oo nagula cadaabo haddaan maalkooda qaadanno iyo mucaamaladooda. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, ou Rabbi yidhi subxaanah, cala Allaahi alla korkii, alkadiba been, walxaal ay Ilaahay ku been abuuranayaan, hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin, waa ka warqabaan waxaasu diinkooda inuusan qorayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel uu ku banneeyey aysan jirin. Ayay waxay leeyihiin marka nimankan umiyiinta haddaan wax ka qaadanno annaga wax dariiqahoo nagula cadaabana soo geli maa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: balaa, iska dhaafa in dariiq lagu cadaabo oo soo galee, waa soo gelayaahe, man qof awfaa oofiya bicahdihi ballantiisa oo wataqaa Ilaahay ciqaabkiisa caradiisa ka baqa, fa ina Allaha Ilaahay yuxibu almuttaqiina, dadka Alla ka baqa ayuu jecel yahay, muttaqiinta waa jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, saasuu Allah leeyahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yashtaruuna gadanaya, bicahdi illaahi Ilaahay ballantiisa gadanaya, iyo wa aymaanihim dhaarayaalkooda, hamanan lacag ku gadanaya, dheef adduunyo, qaliilan ee yar, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa nasiib lahum uma sugnaanin, fil aakhirati aakhira dhexdeeda uguma sugnaanin, walaa yukallimuhum Allah Ilaahayna la hadli maa, walaa yanduru Ilaahay fiiri maa, ilayhim xaggooda, yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaamo, walaa yusakiihim Ilaahay dahiri maa, walahum waxayna leeyihiin oo u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuunjiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa inna minhum ahlu kitaabka ayuu ka mid ahaaday, la fariiqan koox, kooxdaasoo yalwuuna laabaya oo taxriifinaya, yalwuuna ee yuxarifuuna wayusiiluuna, waa kooxdaasoo yalwuuna laabaya, alsinatahum carabyaalkooda, bilkitaabi kitaabka, bilkitaabi kitaabka ku laabaya oo ku taxriifinaya oo ku zuulinaya. Maxay u laabayaan? Litaxsabuuhu inaad malaysaan muxarafkii, min alkitaabi kitaabka aad u malaysaan darteed ayay u taxriifinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa huwa muxarafkiina min alkitaabi ka mid ma ahan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin: huwa muxarafku min cindi illaahi Ilaahay agtiisau ka ahaaday, kan la taxriifiyey Ilaahay qur-aankuu soo deji, Ilaahay diinkuu soo dejiye weeye, saasay leeyihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa huwa kamana mid ahan, min cindi illaahi muxarafku min cindi illaahi Ilaahay agtiisana kama ahaanin. Wamaa huwa muxarafkuna ma ahaanin, min cindi illaahi Ilaahay agtiisa kama ahaanin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, cala Allaahi alla dushii, alkadiba been ayay ku leeyihiin, walxaal ay alla korkii kadib ku leeyihiin, hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin, annahum kaadibuuna, waa beenaalayaal inay yihiin waa ka warqabaan, laakiin dana gaara oo adduunyo ayay meesha ku wataan. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: maa kaana libasharin bashar uma bannaana umana habboona, an yu'tiyahu Allah.
Ilaahay inuu siiyo, maxaan ku idhahdaa, basharkaas alkitaaba, kitaab uu siiyo, waalxukma, shareeco uu siiyo, waalnubuwata, nebinimo uu siiyo, humma intaas ka gadaal yaquula uu yidhaahdo linnaasi, dadka uu u yidhaahdo, kuunuu ahaada cibaadan addooman, cibaadadaasoo lii ii sugnaatay, min duunillaahi, Alla ka soka xaalaan ahaaday. Inuu saas yidhaha uma bannaana axad. Walaakin loo noqoye wuxuu leeyahay kuunuu ahaada rabbaaniyiina, rabbiyaal kuwa loo nisbeeyey, bimaakii bisababi maakii sababtii ku ahaada kuntum aad aheedeen tucallimuuna alkitaaba, sow ma arkaysid, kitaabka kuwa baraya, iyo wa bimaa bisababi maakii sababtii kuntum aad ahaateen tadrusuuna kuwa akhrinaya, ma arkaysaa, kitaabka. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: walaa ya'murakum, ma farayo, ma amrayo nabigu, an tattakhiduu lmalaa'ikata, malaa'igta inaad ka yeelataan, iyo wannebiyiina, nebiyaalka, arbaaban, rabbiyaal inaad ka yeelataan rasuulku fari maa. Aya'murukum, ma idin farayaa, bilkufri, gaalnimo, bacda id antum, markaad ahaateen ka gadaal, muslimuuna, kuwa muslimiina, muslimiin idinkoo ah markaad ahaateen kadib miyuu rasuulku idin amrayaa gaalnimo? Ile malaa'igta haddii rabbiyaal laga dhigto amba nebiyaalka waa kufriye. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waid akhada Allah, wadkur, xus, Nabi Maxamedow, id waqti xus, akhada Allaahu, Ilaahay ou qabtay, miithaaqa annabiyiina, nabiyaalka ballankoodii lagu kalsoonaa, lamaa aataytukum, lamaa ayiladii kii aataytukum aan idin siiyey oo min kitaabin, kitaab ah, iyo wa xikmatin, xikmo ah, humma intaas ka gadaal jaa'akum ou idiin imaad rasuulun, rasuul, rasuulkoo musadiqun rumaynaya limaa shareecadii rumaynaya, macakum la jidhkiinna ahaaday, latu'minunna, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, latu'minunna, rumaysaano oo rumaysaano oo rumaysaane, bihi rasuulkaas, walatansurunnahu, u gargaartiine oo u gargaartiine. Saasuu Ilaahay ku qabtay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: a aqrartum, ma qirteen, wa akhadtum, ma qaadateen, calaa daalikum, kaa korkii, isrii, cahdii, ballantayda ma ku qaadateen? Qaaluu, nabiyaashii waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, Rabbiyo waa qirnay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: fashhaduu, markhaati ka noqdahee, wa ana anigana macakum, la jidhkiinna ayaan min ashaahidiina, kuwa markhaati noqonaya ka mid ahay. Rabbi saasuu leeyahy subxaana wa tacaala. Cajiib. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qof tawallaa jeesta bacda daalika, kaas ka gadaal, fa ulaa'ika, kuwaas, hum ayaga unbaa alfaasiquuna, kuwa daacadda Ilaahay ka baxay ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afa hayra diin illaah, Ilaahay diinkiisa kayrkiisa miyay yabquuna dalbayaan? Walxaal miyay dalbayaan lahu Alla keligii oo u sugnaaday, sow ma arkaysa, walxaal miyay dalbayaan, walxaal miyay dalbayaan waayo, lahu lilaahi, Ilaahay keligii, aslama oo u hoggaansama dheh, man ou hoggaansamay, fi samaawaati, ceraraalka dhexdooda ahaaday, iyo waalardi, ardada dhexdeeda ahaaday, dawcan daa'iciina xaaliyin kuwa addeecaya Allah, wa karhan kaarihiina xaaliyin kuwa necbaysanaya Allah, wa ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggii ayaa yurjacuuna loo celinayaa. Man fi samaawaati waalardi waad waxa ku sugan Allah aa loo celinaya. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manu biqindaar. Ilahay wuxuu nooga warramaa aayaddatan nimankan yahuudeed ee kitaabka la siiyey iyo maxaan ku nasaare, maxaan ku labadaba ahlu kitaabka inay ka mid yihiin qayb laba u qaybsha Allah subxaana wa tacaala. Qayb ka mida haddii aad maal fara badan ku aaminto waa ku siinaya ammaanaday, way dhowrayaan ammaanada, waa ku fiican yihiin, waa dad wanaagsan oo khiyaano dadka khiyaanayn oo ammaanada ku wanaagsan. Qayb ka midana haddii aad hal diinaar wax ka yar ma jiraana aad siiso ay kaa qaataan oo xaggooda mariyo, maxaan ku idhahdaa, ma ku siinayaan inaan korka ka taagan tahay oo tira waraa waxogiisii, waraa waxogiisii, oo dusha ka taagan tahay maahan. Marka waa cadaalad. Bal u fiirsay shareecada Islaamka, Ilaahay addoomankiisa saa yaqaana, saana abuurta, soo maha? Marka ahlu kitaabka ma wada xuma, dad wanaagsanaa ku jira oo ammaanada ilaalinaya, soo ma arkaysi? Nimanka marka dhahaya haddii xaggooda xoolaha ay maraan oo ahlu kitaabka ka mid a, Carabta xoolaha hadday ka qaataan, waxay leeyihiin Carabta tan annaga ayay xoolihii naga qaateen, Maxaan ku irahdaa, xoolo badanaa xaggooda ku tuhmaynaa, waa niman ummiyiina, cilmi ma laha, aqoon ma laha. Marka waxaan ka qaadanno wax wadaahoo na soo gelaya oo Ilaahay aakhiro noo qabsanayo nagula cadaabay ma jiraan. Mucaamalada aan la mucaamaloohayno, haddii ay, maxaan ku irahdaa, xoolaha xaggeenna soo maraan oon ka qaadanno, wax dhibahoo, maxaan ku irahdaa, soo gaara annaga ma jiraan. Kitaabkeenana ku qoranta, saasay leeyihiin. Kitaabkeena ku qoran tahay. Soo been abuurad ma ah, Towraad ayay ku qoran tahay. Kuwaanu saasay leeyihiin, kuwaanuna waxay leeyihiin Injiilay ku qoran tahay. Marka sistamkay samaysteen hadda xaaliyan oo, maxaan ku, lacagtu inay ayaga ilaa kaga tagto ayna ku soo aadi karin adiga, waddan kastoo adduunka ka mid a laazim waxaa inay tagto, maxaan ku irahdaa, reer galbeedkaas ay u tagtaa, kabacdiyaa lasoo, maxaan ku irahdaa, taxwiilinaya. Waxaa jirta marka lacag ee bunuugtooda taallo oo dadka muslimiinta ay leeyihiin oo khayraadkoodii dhammaan ay, maxaan ku irahdaa, ay ku jiraan, oo batrool ha noqoto, dahab ha noqoto, dheeman ha noqoto, maxaan ku badeeco kale ha noqoto, xaggooday mareen. Kabacdi waa qaadanayaan, waa iska qaadanayaan. Soo ma arkaysa? Waxayna ku andacoonayaan, yacni marka hore waxbaa la qari jiray, hadda caadiya lagu loo qaadanaaba. Trilyoon, intaasoo trilyoon inta la yimaado aa la leeyahay kushu bangiga. Waxay u baxsheen marka dadka la maqashiinaya istithmaar. Waxaa lagu maalgashaha waddanka aa lagu leh, waddanka Maraykanka ayaa lagu maalgashaha. Marka xoolahaas ma la soo celinaya, maalgashi ma ahan, been waa, dadkaana la maqashiha, afkaa la marsaha, maxaan ku la iska tirtiraa maahane. Yacni waa la qaatay, waa xoog, waa, maxaan ku raha, xiilad. Soo ma arkaysa? Marka waxaana leeyihiin, bal u fiirso, laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Qur'aankan Ilaahay inuu kitaab Ilaahay kalaamkiisi yahay oo min caliimin khabiirin ou ka ahaaday waxaa u daliila 1447 hijradii marka lasoo bilaabo aan joogna hadda, sooma? Xilligaas qur-aankii soo degay wuxuu u suubadaa fii zamanin wa makaanin, fii ayi zamaanin wa makaanin u suubana. Xilligaas kuwii joogeen saasay u warramayeen, laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Kuwa hadda joogana dariiqiyay ku hadlayaan, xoolaha muslimiintana saasay ku banaysanayaan. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa min ahli lkitaab. Waxaa la soo hormarshay musnadkii, musnadu ilaahigaa laga soo hormarshay, waa litacjiib, inaad lala yaabo, wax la yaab la waa nimanka ahlu kitaabka, war moo wada xumo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwan kalena waxaa loo soo hormarshay musnadka asigana, nimankan kitaabkiina haysta oo diin Ilaahay, maxaan ku lagu soo dejiyey oo waa ku dhaqmaynaa dhahayaan, haddana, maxaan ku idhaahdaa, wax lagu aamini kara aysan jirin. Waxaan soo ogaanay darsigii shalay xagga diinka inay khiyaano ku sameeyaan, ay mudaahano ku samaynayaan, ay subaxdiina rumaynayaan, galabtiina, maxaan ku ay ka baxayaan, ay ugu talagaleen muslimiinta inay ka fiijiyaan meesha. Saasay ugu talagaleen, ay shaki iyo tashwiish iyo shubahaad ku tuuraan. Dhinacaan mucaamalada adduunkana waa tanaa. Ilaahay wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala, wa min ahli lkitaab, waa khabarka soo hormaray, mantuna waa mubtadihi, ismu mawsuul oo mubtadaa waay. Marka mantaa musnadu ilayhiya, khabarkuna waa musnadka, musnadkaa la soo hormarshay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa min ahli lkitaabi, kitaabka ahlkiisou ka mid ahaaday, man qof, mankaasoo in ta'manhu haddaad aaminto, hu manka aad ku aaminto, biqintaarin, maal tiro badan aad ku aaminto. Almaalu alkathiir waa qintaarka. Maal tiro badan haddaad ku aaminto, yu'addihi, waa ku gudanayaa, ilayka, adiga kuu gudanaya, waa ku siina xoolihiis, xoolahaagii kaa khiyaani ma. Qaybtaas waa ka mid, waa fiican yihiin dad muslimiina oo ahlu kitaabka xilliga nabiga joogay, sida Cabdullahi binu Salaam uu ka mid yahay, oo soo muslimaa jiro akhyaara, oo Ilaahay ajarkii horena uu siinayo, ajarkii dambena uu siinayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, wa minhum, ahlu kitaabkuu ka mid ahaaday, man qof in ta'manhu haddaad aaminto, bidiinaarin, diinaar aad ku aaminto, laa yu'addihi, aan kuu gudanaynin, ilayka, adiga xaggaaga. Soo ma arkiisa? Adi ilayka kuu gudanayn oo kaa qaadanaya, ilaa maa dumta, intaad ku daa'imtaa taha maahana, calayhi, korkiisa, qaa'iman, ku taagan. Dumta waa kaasaa, isimka waxay u qaadatay ta'daas, qaa'imana waa khabarkeedii. Saasaa leedaha waa. Maaduna waa darfiya masdariya, masdariyatun darfiyatun. Saas waay. Wa minhum, ahlu kitaabkau ka mid ahaaday, man qof in ta'manhu haddaad aaminto, bidiinaarin aad ku aaminto, Laa yu'addihi aan ku gudanayn. In ta'manhu, ta'manhu ficlu shardi, yu'addihi jawaabu shardiga waa laadu waa iska naafiya, naahiye ma aha. Wa minhum ahlu kitaabkau ka mid ahaaday man qof in ta'manhu haddii aad aaminto bidiinaarin aad ku aaminto laa yu'addihi aan ku gudanaynin ilayka adiga ilaa maa dumta intaad ku daa'imtaha maahane calayhi korkiisa qaa'iman ku taagan. Intaad korkiisa taaganta wareha xoolahaygi intaasay ahaayeen isii isii aad leeda maahane si kale aan kuu gudanayn. Saasuu Ilaah yidhi. Maxaa u sababa marka? Daalika kaas wuxuu ku sugnaaday ou haabit ku yahay biannahum bisababi annahum ayaga sababtoodoo qaaluu ay yidhaahdeen, soo ma arkaysid, laysa calaynaa dusheenna ma ahaanin fil ummiyiina, ummiyiinta waa Carabta, Carabta dhexdooda ma ahaanin sabiilun waddo, wax waddaa. Yani maxaa laga wadaa fil ummiyiina fii mucaamalatihim, ina mucaamaladooda yani sabiilun ma ahaanin wax wadaa oo maxaan ku xoolahooda markay xaggeenna soo maraan Ilaahay oo nagu cadaabaya ma jirto. Anaga shacbullaahi almukhtaar aan nahay, Ilaahay shacbigiisa maadaamaan nahay, xoolaha gacantooda ku jirta anagaaba iska leh. Ilaahay anagoo noo abuuray, ayagana Ilaahay wuxuu u abuuray in anaga noo khidmeeyaan, saasay leeyihiin. Waxay taxriifiyeen hadda yuhuuddatan hadda joogaan saasaa ku qoran. Ninku hadduu dilo 50 qofood oo muslimiin oo Falastiina, waxa waaye nin aad iyo aad maxaan ku Ilahay u dhawaado waa, Ilahay u dhawaado waa. 50 marka intaad dili karto adigu dil, intaad xoolahooda kasoo qaadan kartana kasoo qaado, beerahooda iyo zaytuunkooda iyo alaabahooda iyo guryahooda qaado, Ilahay ugu dhawaahay. Saasaa ku qoran maxaan ku tawraadka hadda ay haystaan taxriifiyeen. Waa kaas kitaab mar hore la bedelo waa waaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wayaquuluuna waxay leeyihiin cala Allaahi alla korkii alkadiba ay ku leeyihiin, been ay dushiisa ku leeyihiin, walxaal ayay leeyihiin hum ayagoo yaclamuuna ay ogyihiin, waa ka warqabaan. Wuxuu yidhi maxaan ku rahdaa alcallaama asheikh Daahir binu Caashuur raximah llah raxmatan waasicatan wanaawara allahu fii qabrihi, wuxuu yidhi nimankan yahuudeed dhaqankaasay Carabta kula dhaqmayeen kuwa muslimiinaha lagu imtixaanaa igana jira oo sidaa u dhaqmayo dadka gaalada ah xoolahooda bannaysana dhah war waa gaale iga dhaafe, maxaan ku iska qaadanaya wixii xaggiisa mara, dad saas ahaa jirow. Marka waa dariiqii laftoodii oo ahlu kitaabka Ilaahay ku ceebeeyey sooma adoo muslima marka inaad dariiqaas marto waa maxaan ku wax cajiiba oo lala yaabo. Waxaad arkaysaa haddaad Oroba iyo meelo ka mid a aad tagto, waxaad arkaya gabar xijaaban iyo wiil asaguna muslima ee meelaha maxaan ku rahdaa isteeshinada laga raaca tareenada maxaan ku rahdaa ka boodaya oo ka tallaabsanaya, free oo ku raaca fadhiyo inuu ku raaca rabiya, been inuu ku raaciyo rabiya. Maxaan ku rahdaa tareenkan lacag ku fadhiyaa, hay-ada maxaan ku rahdaa iskale, shirkada iskale, xoolahaas waa xoolo maxaan ku rahdaa aan kuu bannaanayn, dariiq aad ku cuni kartana ma jiro. Waa qaadanaa huu leeyahay, waa gaalo, waa gaalo. Hadda waa ninkii inta qaxay oo bad fuulay amba maxaan ku rahaa si kale lagu geeyey meeshii oo guri la siiyey oo la soo dhoweeyey, ayuu wuxuu leeyahay haddana dadkii saas u sameeyo, haddana khiyaana, dhaqan xumo oo shareecada islaamka uuna ku dhaqmayn oo ku dhaqmaa. Markaasaa wallaahi waxaad arkaysaa waa leeyahay gabadhii waa ka tallaabsanay, adoo maraysay kusoo daba kacaysay, markaasay markay albaabku furanyo ay ku soo gelaya lugta intay iska geliso. Qaar waa ka tallaabsanaya. Kuwa meesha joogoo la raaciyey qayb ka mid ah dadku waa kala waxaysan yihiin, maadaama kamera meeshu leedahay inta ku soo celiyaan ayaa maaragtay muslimiinta lasoo dhiga. Shareecada islaamka marka dadka muslimiinta sheeganaya ee shalay aan soo dhaweynay bal akhlaaq xumadooda u fiirsada aa la leeyahay. Markaas qofkii marka muslimka sheeganaysay shareecada islaamkii ayuu ku ciyaaray soo maano sumcadda ka dilaya, baabi'inaya. Marka waxaa waaye ma bannaana. Cabdullahi bin Cabbaasna markii la weydiiyey, waxaa la weydiiyey Cabdullahi bin Cabbaas, Cabdullaahi yow, annagu markaan gaalada dhexdooda aan jihaadka aadno, ma haddaan aragno hal maxaan ku radaa ri aan meel socoto aan aragno ama hal maxaan ku radaa digaaga, waa iska qalanaa. Markaasaan idhahnaa war hor kolnaba gaalada waa la dagaalamayna, waa gaale, aan cunno. Saasaan Ilaahay ka war ma xalaala waxaas? Markaasuu yidhi wallaahi waa xaaraam, sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi laysa calayna fi lummiyiina sabiil wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuuna. Waa ahlu kitaabka Ilahay wuxuu ku dhaleeciyey taasaa samayhaysiin. War nimankan la dagaalama oo gaala ha naqdaano, laakiin markay jizye bixinayaan ay maxaan ku irada xoolahooda dariiq ay kuugu bannaan yihin ma jiraan. Ninkan gaalkaa waa gaal, laakiin xoolihiisa kuuma bannaan inaad cunto. Soo ma arkaysa? Ma cuno, ma bannaan abadan. War waxaan iga dhaafay addoomaydan maxaan ku irahdaa gaalada waxay yihiin asoo dalaq iska siiya waa xaaraam.
Marka waxa Ilaahay noogu sheegaana waxay tahay akhlaaqdan xun ee ahlu kitaabka noogala warramayo, war idinkuna kitaabaad haysataana dariiqan ha marina waaye, soo ma? Kitaabkan kana la soo dejiyey, ogaada, annagaana la soo dejiyey. Ilaahay marka wuxuu yidhi daalika kaasi wuxuu ku sugnaaday biannahum, bisababi annahum, yacni biqowlihim waaye, ayaga qowlkoodoo ay yidhaahdeen laysa calaynaa, dushannadana ma ahaanin, fil ummiyiina, ummiyiinta waa carabte, sabiilun, waddo, waddo nagula ciqaabo waay oo Ilaahay nagu ciqaabayo. Ma cala almuxsiniina min sabiil, waa ka Ilah dhahay, yani sabiilku waxa waa dariiq nagula cadaabi karo. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, cala Allahi, alla dushi, alkadiba ay ku leeyihiin, walxaal hum yaclamuuna, ay og yihiin. Qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi balaa, iska daay in dariiq soo maraya lagu cadaabee, waa dariiqaa soo maraya man qof awfaa oofiya bicahdii, ballantiisa, ballantou Alla la galay iyo ballanta bini aadamka uu la galay ninkii oofiya oo wataqaa, Alla ka cabsada, fa ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada ou jecel yahay Ilahi subxana wa tacala. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Marka ha khiyaanin akhlaaq fiican markaad aragto, maxaan ku ana lagu soo muslimaa, ogow. Akhlaaqda fiicana lagu soo muslimaa, islaamkana lagu jeclaadaa. Asxaabu rasuulillaahi iyo taabiciintii iyo dadka ka soo qaadanaya akhlaaqdooda markii la arko dad badanaa ku soo gala islaamka. Maalin dhaweed waxaa lay sheegay wiil yamani ah oo muslim ah ee Ruushka degan ayaa, maxaan ku rahdaa, maqaayad u fureed meel tuulaahu degan yahay, maqaayaduu ka furtay oo, maxaan ku rahdaa, carruurtiisii wixiisu ku haystaa. Marka inta soo adeegto wuri oo gaarigayga qudaarta maqaayadaan ii furana ku soo adeegtay, aan bannaanka gaariga waa, maxaan ku rahdaa, bikaab waa bannaan, iska bannaan, qudaartina waa ka buuxdaa. Anoo weli soo dejin ayaa islaantimido wuri, adiga 85, 86 meelahaasaan ku qiyaasa, waa yeel ah. Markaasay qudaartii intuu la soo baxday bacdeedii ay ku ridatay wuri, dhag dhag, kan wax qayba ka qaadatay, kan qayb, kan qayb, kan qayb, waa iska adeegtay. Waxay tiri meeqa waay? Waxay u qabtaa inay ku beec mushtara. Dad waxaa jira baabuurka inta soo saarto badeecada ku gata korkiisaa jira, soo ma? Waxay moodaa marka beec mushtara caadi ah, anigana shibaan iska dhow. Waxaan yidhi wuri marka markay ayna fahamsaneen arkay waa ka aamusay. Wixii adeegii u baahnayd markay qaadatay ee lacagtii weydiisay wuri. Markaasaan yidhi wuri lacag lagaama rabo, free waay, yani maqaayad waay, aniga waa soo adeegtay, meeshan suuq ma ahan, waxaas ma dhihin wuri, shibaan ka dhow wuri. Waxaan yidhi wuri hadiye waay. Sir wuri maya, macquul maaha, waa dhiibaa lacagta, sheeg wariya. Markaasaan yidhi maya maya, waa ku siiyey. Islaan waa yeela waay. Islaantii marka waxaan ugu diray wuri intaan qaaday gaarigii ku qaaday aan guriga iridda ka dhigay wuri, gurigeeda. Markaasaan ka soo laabtay wuri. Islaantii socotaa ay timid wuri, islaan waa yeela. Markaasay idhahday wuri maanta waxaan rabaa inay raacdo oon ku marti qaado. Markaasay jimci ahaydaan, waxaan yidhi wuri aniga masaajid fogaan aadayaa, markaan soo dukado aan kuu imaanaa. Gabadhii waa maamadii waa soo noqday wuri markaan soo dukado salaadda jumcada. Markaasaan israacnay, si isii waday, waxay geysay wuri meelaha, maxaan ku ardo house, macnaha guryaha meesha ardo house oo kale oo guryaha, maxaan ku rahdaa, dukumentiyaasha totaldiyaasha lagu kala bedelo ay geysay wuri wallah. Markaasay idhahday wuri aniga 85 sanaan jiraa, waa gaboobay, maadaamaan gaboobay ebidkii ma arkin ixsaanka ii samaysay, cid ii samaysay, waa qudaar yar, weligii ma arkin ay dhahday. Marka waxaan rabaa gurigan keeya iyo xoolaha bangiga igu jiro haddaan ka tago inaad qaadato kugu qoro, saasaan kugu keena. Maya, igu qori mayse, maya wallahi waa kugu qora, maya igu qori mayse, waa ku qortay. Waana akhlaaq, waxa waaye qudaar baabuurkiisa laga qaatay oo ka aamusay. Ilahay inta ku dhashay soo akhlaaq fiican ma aha. War nimankan hadda aan maxaan ku dhexdooda aan maxaan ku rahdaa waddanku naga dhexeeyo oon degannahay, akhlaaqdooda waa jamiila, akhlaaq fiican ee shacabkaanu leeyahay, soo ma? Dabeecad furan, akhlaaq wanaagsan, yacni dulqaad badan, maxaan ku rahdaa, ayay Ilaahay ku arsaaqay oo dadka kale Afrikaanka kale lahayn, annaguna aanan lahayn, umana dhalan. Annaga xanaaqa iyo maxaan ku dhiikaraan wada qabnaa annagaa isleeda. Dadkan aan la deganahay haddii aan marka mucaamalo fiican u muujinno ee la macaamilno yowmiya, wallahi dadaa soo muslima yowmiya soo muslimi lahay. Laakiin akhlaaqdeed annaga shareecadaan ka fogna xoogaa, annagaa ka fog. Ilahi hana asturo, Ilahi hana asturo. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi ina aladiina kuwa, aayaddan Ilahi wuxuu nooga warramayaa dadka ballanka Ilaahay gadanaya, dhaarta gadanaya ee ku qaadanaya lacag. Weliba kow number one waxaa ugu daran oo ku jira oo soo gelaya, soo geli maahna, number one ba ka ah culummada. Culummada Ilahay wuxuu ugu talagalay inay diinkan Ilaahay caddeeyaan, dadka u sheegaan, waxba aysan ka qaranin, lacagna aysan u xilanin iyo biil ee caddeeyaana loogu talagalay.
Waxaa loogu talagala dadka muslimiinta inay, maxaan ku, shareecada islaamka ku dhaqmaan, aysan ku dhaaranin xoolo islaameed. Ilaan qofka laba qofood markay is soo dacweyso ee midkii xoolaha lahay ee laga qaatay waxaa laga rabaa markhaati, soo ma? Kii qaatay ee le anaa iskalana waxaa laga rabaa inuu dhaarto. Haddii aad marka ninkii markhaatida laga raba hadduu markhaati waayo, qofka kalea dhaaranaya, soo ma? Haddaad dhaaratan xooliha qaadanay. Wallaahi billaahi tallaahi gurigan ana iska leh iyo malaha ana iska leh. Adiga inaad leedahay oo ninkaan uu lahayn markhaati ma u haysataa? Uma haysto. Waryaa dhaaro, xaraf uu dhaar siiyaha, mana laha guriga, waa la siiyaha, shareecada islamka waa siina hadduuba dhaarto. Soo ma arkaysa? Taasay aayaddu ka warramaya. Marka dhegeyso, ina aladiina, ilahay wuxuu soo adkeeyey, bal u fiirso, ina aladiina kuwa yashtaruuna gadanaya bicahdi illaahi, ilaahay ballantiisa gadanaya, ilaahay ballantiisay gadanayaan, ilaahay kula waxaad kula ballantay iyo banu aadamka waa addoomankiisa kula ballantay, labada isku mid waay, waa iskula jiraa. Ina aladiina kuwa yashtaruuna gadanaya bicahdi illaahi, ilaahay ballantiisa iyo wa aymaanihim dhaarayaalkooda, hamanan ay ku gadanayaan qaliilan ee yar. Yashtaruuna iyo yashruuna farqigaa udhexeeya. Yashruuna iyo yabiicuuna waay, maxaan ku radaa, waa bixinayaan, yashtaruunana way qaadanayaan, iyagaa wax qaadanaya. Marka waxay shiraysanayaan kuwaan oo ay qaadanayaan lacagay qaadanayaan, waxayna bixinayaan, ay ka tegayaan ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: halaaatun laa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Abu Dar, min xadiidi Abi Dar, maxaan ku fi Imaami Axmed iyo maxaan ku ayaa weriyeen iyo hayr, maxaan ku rahda, ghayrkiisaba ay soo saareen. Wuxuu yidhi Abu Dar, waxaan yidhi Ilaahay rasuulkiisow, khasiruu wakhaabuu, way khasaareen wayna hoogeen, saddexdaas yaa waay? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midka ugu horeeya waa musbil, waa midka dharka jiida ee dharkiisa, maxaan ku raha, aad anqowga meesha ka hooseysa dhulka ku jiida ee, maxaan ku raha, musbila kaas la yidhahdaa. Ka labaadna waa midka dhaaranaya oo silcadiisa ku bixinaya, maxaan ku raha, dhaar. Ilaah baan ku dhaartee, waxuu ugu fadhaanuu ku leeyay biyahan sheekhaygii waa 50 shilin, markaasa la iga dhin, wallaahi wuxuu ugu fadhaa aniga, maxaan ku rahdaa, 45 shilin, waxaan ka helay waa 5 shilin. Wuxuuna ka gadan yahay uga, maxaan ku rahdaa, 15 shilin. Wuxuu ku qaadanaa marka dhaaruu ku qaadana, inta kale wuxuu ku bixinaa. Marka haddaad tira nin muslim oo wallaahi wuxuu ugu fadhaa intaas ku yidhi, xaadis leeda siyaas leeda shiba ka dheh, badeecadiisa ugu baxday, xay ugu baxday? Dhaaray ugu baxday, dhaaray ugu baxday. Soo ma arkaysa? Marka aayaddaana ka asala xadiidka Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa yashtaruuna gadanaya bicahdi illaahi, ilaahay ballantii iyo wa aymaanihim dhaarayaalkiisa hamanan ku gadanaya qaliilan ee yar, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa ay laa nasiiba, nasiib lahum uma sugnaanin, fi laakhirati aakhira uguma sugnaanin, walaa yukallimuhum allah, ilaahay la hadli maa, walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama, ilaahay yowma alqiyaama fiiri maa, fiire oo naxariis leh ilaahay fiiri maa, walaa yusakiihim, ilaahay dahiri maayo, hadduu dahiro ilan jannay tegayaan, ilaahay dunuubta ka dahiri maa, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuunjiyo. Waa waciid marka khatara iyo, maxaan ku rahdaa, oo ilaahay noogu sheegaya subxaana wa tacaala. Marka qof waliba annaga naga mida ballanta iyo, maxaan ku rahdaa, ilaahay aan la galnay iyo midda banu aadamka aan la galnaba inaan ilaalino wa, inaan haddana dhaarteena aan xifdinno wa. Soo ma arkaysa? Dhaarteena inaan xifdinno oona, maxaan ku rahdaa, xoolo islaameed inaan thamankaas annagoo u xilanayno, war wax yare maxaan ku adduunyada aan noolaa haysaaye ha ku dhaaranin. Soo ma arkaysa? Ilaahay markaas soo caraysan, axaadiis tiro badanaa soo aroortay ay culummadu ku sharxaan, ilaahayo caraysan oo qofkaas uu tegaya, ilaahu ka xanaaqsan subxaana wa tacaala. Ilahay hadduu ka xanaaqsana intuu ku geenaya? Qofku ka xanaaqa ilahay wuxuu geeyaa jahannamo, soo ma? Nacuudu billah. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wa ina minhum, ahlu kitaabka ayuu ka mid ahaaday, la fariiqan koox, fariiqaasoo yalwuuna bedelaya alsinatahum carabyaalkooda bilkitaabi ku bedelaya, yacni yuxarifuuna wayuziiluuna zuulinaya. Cabdullahi bin Cabbaas ala weydiye, wuxuu yidhi: yalwuuna waa yuxarifuuna wayuziiluuna. Aayadii dhammaa inta meesha ka bedelaan ee wixii iyaga danahooda waafaqaya iyo hawadooda ay meesha ku qorayaan, waana kitaabka Ilaahay leeyihi.
Waina minhum ahlu kitaabka ayuu ka mid ahaaday la fariiqan qolo yalwuuna laabaya alsinatahum carabayaalkooda bilkitaabi ku laabaya. Maxay ugu laabayaan? Litaxsabuuhu inaad u malaysaan darteed ayay ugu laabayaan, min alkitaabi kitaabka wax ka mid ah. Wamaa huwa min alkitaabi kitaabkana ka mid ma ahan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa min cindi illaah, alla agtiisuu ka ahaada. Waxaana meesha ku bedeleen ku taxriifiyeen ay leeyihiin waa kitaabka Ilaahay, waa Towraad, waa kitaabka Ilaahay, waa Injiil, saasay leeyihiin. Wamaa huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisana kama ahaanin. Soo ma arkaysa? Soo ma arkaysa? Saas waay. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala Allaahi alla korkii alkadibay ku leeyihiin, walxaal hum ayagoo yaclamuuna ay og yihiin, ayagoo og ayay saas leeyihiin. Soo ma arkaysa? Soo ma arkaysa? Marka waa mashaakil, waa mashaakil. Hadda ka hor wadaada wuxuu yidhi qofaa naga dhimato yidhi, xer anago ah oo shiikheeni kitaab Minhaaj noo akhriyey ee saakay casharkii la akhriyay ay ku jirto wuu yidhi qubuuraha la dhisi ma karo, la maxaan ku rahdaa, laa yubnaa calayhi walaa yujasasu, la nuuraday ma karo, la dhisi ma karo. Maxaan ku radaa ku qoran anoo kitaab aljanaa'is anoo lasoo akhriyo. Waxaa kaloo ku qoran uu yidhi haddii qofku dhimato, qof reerkii laga dhintay inaan gurigooda la tigi karin oo maxaan ku rahdaa tacsiib bas loogu tigi karo, in la soo tacsiyeeyo oo xataa raashinka loo geeyo, si fiican uu sheikhu noogu akhriyo. Markaasaa qof inta dhimataana la waco. Markiina la wacaan meydkii soo duugnay. Meydkii markaan soo duugnay isla markii intaan joognay aa dhismo lagu bilaabo. Haddana markii aan meydka waxaa la yidhi soo dhowaada, waxaan rabnaa inaan gurigii tagno, waxaa noo yaala maxaan ku rahdaa hilib iyo maxaan ku rahdaa raashinaa noo yaala, soo socda. Markaasaan tagno wuri. Shiikhii agta ka fadhiista wuri aniga marka raashinkeena cunnay. Markaasaan yidhi wuri sheekhaygi darsigii saakaan akhrinaynay iyo meeshaan ka waran sheekhayga. Waxa waaye sheekhayga waa runtaa kitaabka saasaa noogu qoreede, laakiin maxaan ku rahdaa tolkii iyo ou dhahay ku yidhi sheekhi saasaa dhacday. Soo ma arkaysa? War waxa marka dadka in loo caddeeyo soo ma oo la yidhaa war dadkan saakay waxay samaynayaan dadkii laga dhintay suuqa xoolaha markii oo maxaan ku rahdaa qofkii meydkii waaga la dhaqayo adada la diraa suuqa la kirobanki tag wareha soo qaad maxaan ku rahdaa shan neefo ariya iyo maxaan ku hebelow shan neefo ariya iyo waxaad keentaa iyo maxaan ku rahdaa rati iyo hebelow iyo hebelow raashinkana kari meydka markaan kasoo laabano dadka aan siina ou leeyahay ala leeyahay. Saasaa dhaqan iyo caada noo ahayd soo ma dhaqanee la soo jirayna waay. Marka adiga kitaabka haddaad akhrisatay war caadadii iyo dhaqankii oon kitaabka waafaqsanayn inaad ka tagto soo lama rabo, waa ka tagtaa laga raba. Kitaabka wax loo akhriyaa saas dhaqankii fiicnaay oo Ilaahay waafajiyey kitaabka waafaqsan hayso laguma haystee, laakiin kii xun waa inaad ka tagtaa. Soo ma arkaysa? Waa mashaakil. Marka war raashinku xaaraamo waa anaga dhihi mayno, laakiin ma ahan dariiqa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadii nabiga ma ahan, shareecadeenna kuma bannaana in qabri la dhiso oo la nuuradeeyo ee la rinjiyeeyo ee la naashnaasho, ma bannaana. Soo ma arkaysa? Waxaan kaloon bannaanayn in gurigaas meydka ahoo laga dhintay qofkan isbitaalka looguma tegin. Marka uu ciddiisu ka qadiisa waxba lama siinin, markuu dhintaa tolku maxaan ku rahdaa geel iyo isugu keenaa meesha. Markaasaa waxaa lagu leeyahay markaad ka celisaa laleeyahay arag waa balaysan kane yogina fasaadinayna meesha isugu haan keena. Duca muu diida meydkaa loo duceeyahay, saasaa laleeyahay. Marka waa dariiq oo aan saxnayn oo meydka lagu duceynayo. Waayahay, ka soco. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma. Culamada qaarkood mufasiriinta waxay yidhahdeen waxaa sabab nusuulkeedu yahay nimankii Nasaara Najraan oo rasuulka u yimiday markuu sidaa iyo Yuhuud isla joogaa markuu u sheegay ayay waxay yidhahdeen Maxamedow waxaad rabtaa adiga inaan ku caabudno, waxa u socota ugol leedahay waa intaasba, waxaas annaga noo sheegina yidhahde. Ilaahay markaasuu aayadan soo dejiyo wuxuu yidhi maa kaana libasharin banu aadam uma haboono umana bannaana an yu'tiyahu Allahu Ilaahay inuu siiyo basharkaas alkitaaba kitaab iyo walxukma xukum iyo wanubuwata nebinimo. Intaas markuu isugu daro uma bannaana umana habboona. Uma yaquula ou yidhaa linnaasi dadka kuunuu ahaada cibaadan addooman ii ahaada, addoomankaasoo lii aniga ii sugnaaday, soo ma arkaysi, min duunila alla ka suga xaalaan ahaada, alla ka suga aniga caabuda inuu yidhaa uma bannaana. Walaakin wuxuu leeyahay walaakin yaquulu meesha ku jirto walaakin soo qadaro walaakin wuxuu walaakin loo noqoye yaquulu wuxuu leeyahay kunuu ahaada rabbaaniyiina rabbiyaal kuwa loo nisbeeyey bimaakii bisababi maakii sababtii ku ahaada kuntum aad ahaateen tucallimuuna alkitaaba kitaabka kuwa maxaan ku ihahdaa baraya iyo wa bimaakii kuntum aad ahaateen tadrisuuna kuwa akhrinaya.
Saasuu leeyahy Allah leeyahy subxana wa tacala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walaa ya'murakum, rasuulku fari maa, nabigu fari maa, an tattakhiduu, inaad ka yeelataan, almalaa'ikata, malaa'igta, iyo wanabiyiina, nabiyaasha, arbaaban, rabbiyaal. Maxaan ku rahdaa? Saasuu Rabbi leeyahy. Aya'murukum, rasuulku ma idin faraya, bilkufri, gaalnimo ma idin faraya? Taas waa gaalnime. Bacda id antum, markaad ahaateen ka gadaal, muslimuuna, Allah kuwa u hoggaansamay. Xaasha lilah, Ilahay rasuulku inuu, maxaan ku rahdaa, Rabbi oo addoomankiisa ku xiray, Rabbi oo ku xiraye, marnaba, maxaan ku rahdaa, ma dhihin hala caabudo. Caaisha waxaa dhehayso, markuu rasuulka Ilaahay Qur-aanka ku soo degay ee Ilaahay biri yeelay, ayay waxay leedahay: "War rasuulku u istaag." Hooyadeedaa dhahay, Umu Rumaan, "War rasuulku u istaag." Markaasay tiri: "Wallahi inaan u istaagin, cid aan abaal u hayo oon Allah ahay ma jirto." Saasay leedahay Umulmu'miniin Caaisha. Soo Ilaahay kuma xiray marka addoomanka intuu Ilaahay rasuulka intuu ku xiray, Allahu ku xiray? Maya, marnaba ma dhihin aniga ii istaaga, aniga ii maxaan ii mahad celisha. Rasuulka marnaba ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Addoomanka Rabbiyuu ku xiray, cid u dhaxayso waasidana ma jirto. Addoon qof rabbigiisii asiga cid ina u dhexayso lama ogolo. Waxa Ilaahay uu soo diray, ucbudullah maa lakum min ilaahin hayruhu, rasuulka saasuu dhahay, rasuul weliba la soo diray. Marka saasaa la rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: wadkur, xus, id waqti xus, akhada Allaahu, Ilaahay uu qabta. Aayaddaa tana nebiyaashii dhan ayaa uu Ilaahay inta jamciyey oo wuxuu ballan kaga qaaday Ilaahay rasuulkiisa, rasuul la yidhaha aakhiru zamaan oo khaatimu nebiyiina ah aa soo baxaya. Hadduu soo baxo idinkoo kitaab haystaan oo rusul ah, haddii rasuulkaas idiin imaado, rasuulkaasoo kitaabihiinana rumaysan, kitaabihiinuna ay rumaynayaanoo asiga ay ku qoranta tilmaantiisa, mayga ballan qaadeen, ballamaan maxaan ku idinku qabanayaa inaad rumaynaysaan ood u gargaaraysaan? Markaasay dhaheen nabiyaasha: "Haa, waa kaa ballan qaadna, Rabbiyo." Soo ma arkaysa? Idan taas waxay ku tusinee Nabi Moxamed marka la soo diray kadib, haddii xataa rasuul uu joogi lahaa, rasuulka xataa waa raaci lahaa. Nabi Muuse hadduu joogi lahaa waa raaci lahaa, Nabi Ciisena waa raaci lahaa. Walidaalika Nabi Ciise aakhiru zamaan markuu soo dego, kitaab gaara iyo Injiil ku xakumi maaye, kitaabkaanu ku xakuma abadan. Kitaabkaanuu raacaya, kitaab kale ma raacayo. Soo ma arkaysa? Ilaa khaatimu nabiyiina soo maaha? Asoo rasuul ah oo Ilaahay soo diray, Ilaahay soo dejin maayo, rasuulnimadiisa waa dhammaatay. Nabi Ciise wuxuu soo degaa asigoo, maxaan ku idhahdaa, Nabi Maxamed diinkiisa raacsan abadan. Soo ma arkaysa? Ilaa rasuulkeena ka dambeeyo markaas naqanaa, soo maa? Soo rasuul haddii lasoo dire lasoo dejiyo abadan, saas waa rasuulka uu raacaya. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Cumar ibnu Khataab oo wato, maxaan ku idhahdaa, saxiifo yar, warqad yar oo ku qoranta Towraad, ayuu yidhi: "Cumarow, muxuu yahay kan?" Markaasuu yidhi: "Ilahay rasuulkiisa, waa Towraadoo kalaam aad u wanaagsanaa ku qoran." Saasay dhaheen nimankaasaan kasoo qaaday Yahuudeed. Saasuu yidhi Cumar. Markaasuu rasuulkiisa bedel wejigiisa. Markaasuu yidhi: "Cumarow, hadduu Muuse uu joogi lahay, Ilaah baan ku dhaartee, dariiq kale uma furnaaday inuu aniga raaca maahan." Maxaa ku daba dhiga walaa saxiifadooda? Saxiifada maxay ku daba dhiga? Anaga saasaa marka nahay. Waxaan ku rahdaa muslimiintu inay ka haraan soo maahan marka. Wax khuraafaad oo la taxriifiyey haystaa nimankaanu, inaan ka harno waa. Markaasaan waxaan leenahay brofesor nin noocaasa ayaa hadlay, wuxuuna yidhi kitaabkaas buuggaasoo qoray aa lagu leeyahay, buuggaasoo qoray, waa brofesor oo khamradana caba, sigaarkana cuna, caba, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, maxaan ku rahdaa, tubaakadana cuna, maxaan ku rahdaa, mufsid ah. Warkiisaan maxaan ku asmacayna. War annagaa nagala rabaa muslimiinta ah inaan kitaabka inta daraasayno oo brofesoro badan iyo dagaatiro naga soo baxaan, kitaabkan aan ku camal falno, waana la raaca, annagana daldaba kaca. Liannahu annaga waxaan haysanaa nuuraan ku soconaynaa, soo ma? Nuuraan haysanaa, asaguna mugdi ku socdaa oo haystaa mugdi ninka ku socda wuxuu qoray aan Ilahay nagu sallad, aan nagula sallad annaga, waa nagula sallad. War aan ka faraha ka qaadno dadkan, waa indhala yihiin. Dhegeysa marka: wadkur, xusid, waqti xus, akhada Allaahu, Ilaahay uu qabtay, miithaaqa nabiyiina, nebiyaalka ballantoodii lagu kalsoonaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: lamaa aataytukum. Soo ma arkaysid? Lamaa goortii aataytukum aan idin siiyo, amba maada mawsuula ka dhigaba, limaa na waa jirtaa, lamaa labada qiraa'ataani waa laba qiro, limaa ee laamka kala bedelmaya kaliya. Wadkur, xusid, waqti xus, akhada Allaahu, Ilaahay uu qabtay, miithaaqa aladiina, kuwii miithaaqoodii, lamaa aataytukum, haddii aan idin siiyo, min kitaabin, kitaab. Soo ma arkaysid? Lamaa ay ladiikii aataytukum aan idin siiyey oo min kitaabin, kitaab ah, iyo wa xikmatin, xikmo ah, uma jaa'akum, ou idiin imaado, rasuulun, rasuul.
Soo ma arkaysid? Darfiina waa ka dhigi kartaa. Ahe, lamaa goortii aataytukum aan idin siiyo min kitaabin kitaab iyo wa xikmatin xikmo, uma jaa'akum uu idiin imaado rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kii diinkii macakum la jirkiina ahaaday, latu'minuuna rumaysaano oo rumaysaane. Ahe, soo ma arkaysid? Bihi maagaas walaa tansuruunahu u gargaartiine, latu'minuuna rumaysaana oo rumaysaana le bihi rasuulka, walaa tansuruunahu u hiliisiine oo u hiliisiine. Taasuu Ilahay ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Qaala rabbi wuxuu yidhi: a aqrartum ma qirteen, wa akhadtum ma qaadateen, calaa daalikum kaas korkii isrii ballankayga ma ku qaadateen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: aqrarnaa waanu qirnay, isrii cahdii waa. Qaaluu waxay yidhahdeen: aqrarnaa waa qirnay. Qaala rabbi wuxuu yidhi: fashhaduu markhaati ka noqda, walxaal wa ana dheh, wa ana anuguna ha xaalaynin, wa ana aniguna macakum la jirkiina min ashaahidiin aan ka mid ahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman qof tawallaa jeesta bacda daalika kaas ka gadaal, fa ulaa'ika hum alfaasiquuna weeye. Ay marka rasuulkeenna nasiibaa Ilahay nooga dhigay inaan raacno waay, oon rumayno waay, oon diinkiisii noolayno waay, oon sunnadiisii noolayno. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: afa khayra diin illaah, Ilaahay diinkiisa khayrkiisa miyay yabquuna dalbayaan? Qiro kale: afa khayra diin illaahi, Ilahay diinkiisa khayrkiisa maa tabquuna idinku dalbaysiin? Diinka Ilaahay diin aan ahayn maa dalbaysa ood raadinaysaan diinka Ilahay idinku haysatiin? Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Afa khayra diin illaah, Ilaahay diinkiisa khayrkiisa miyay yabquuna dalbayaan? Istifhaam inkaariya waay oo tawbiikh. Soo ma arkaysa? Waa la haydaarayha, waa wax nasiib darre aad u xun waay adoo diinkii Ilaahay haysato inaad wax kala raadiso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: walahu walxaal miyay dalbayaan, lahu alla keligii aslama uu hoggaansamay, man aa u hoggaansamay, fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda ahaaday iyo walardi dhulka dhexdiisa. Waa laba nuuc marka: dawcan daa'iciina, kuwana Ilaahay tacdiiman wa xubban ayay u hoggaansameen, Ilaahay waa jecel yihiin, weynayn ay weynayhayaan iyo jeceyl ay jecel yihiin ayay u hoggaansameen. Kuwana wa karhan kaarihiin xaaliyan, kuwa necbaysanaya, kuwana waa necbaysanaya, waa gaaladii, ma rabaan, laakiin sankay ka duran yihiinoo habeenkii waa imaane, maalinta waa imaane, waa dhimanayaan, waa caafimaadayaan, maalow siiha, faqrigu ka dhiga, maxaan ku radaa, jiru ku rida, waa ku qasban yihiin, waa kaarihiin iyago ah, ma dhaaf meel u dhaafi ma karaan, qasban canhum waa. Wa karhan kaarihiin xaaliyan, kuwa necbaysanaya. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: wailayhi ila Allah, Ilaahay xaggii ayuu yurjacuuna loo soo celinayaa. Ilaahay maadaama aan u laabanayno u tegayno, ma waysan ahayn diinkiisa marka inaan haysan oon diin kale aanan raadinin, ma arkaysa, oon Allaha subxaana wa taala samaawaadka iyo dhulka iskale aan u hoggaansanno. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.